Somaliland waa bartii aan siyaasadda kasoo bilaabay, waa garoonkii aan kubadda kasoo galay weeyaan siyaasadda. Waxa weeyaan deegaan ahaan waa deegaankaygii, gabar reer waqooyiyaana. Cabdiraxmaanna waa ehlu sharaf, waa shakhsi aanan cidna la simaynin meel kastoon tago. Bahasha siyaasadda runtaa ee Soomaali dhex taal ee la doonayaa waa taan Somaliland kaga yimi, waa taa gobollada waqooyi taalla, waa taa laysula hadlaya sida runtaa iyadoo reere leeyahay. Ee ma aha bahashan rufayska la kala gelaye inta 10 nin laysku soo raaca haddana la kala baqanaya la caddeeya reer hebel baanu nahay. Siyaasad qiimaheeda iyo sharafteed waa taa Somaliland taalla.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan, oo maalinimo Sabtiha, bisha Maajna waa 16 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah xogo hoose oo soo baxay oo tilmaamaya in Khaatumo iyo Somaliland ay wada hadli karaan marka Somaliland ay doorashada ka dhacdo, islamarkaana uu soo baxo hoggaan cusub oo markaasi haatan loo saadaalinayo inuu markaasi ku guuleysan karayo doorashada Somaliland, iyo weliba qaabka markaasi ay wada hadli karayaan ayaan eegi doonaa, iyo saadaalo kala duwan oo haatan laga sii bixinayo doorashada Somaliland ee dhici doonta dhammaadka sanadkan, cidda ku guuleysan doonta iyo weliba markaasi awoodda gudaha ee shacabka reer Somaliland cidda ay taageersan yihiin ayaan soo qaadan doonaa, iyo markaasi siday ugu dhursugayaan Khaatumo doorashadaasi Somaliland ka dhici doonta ee markaasi lagu dooran doono hoggaanka ugu sarreeya ee Somaliland, iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta Khaatumo markaasi ka hadlay doorashadaasi Somaliland iyo weliba sida markaasi waxa ay ka rajeynayaan iyo cidda ay rabaan markaasi inay xukunka Somaliland ku guuleysato oo sidoo kale oo ay sheegeen. Haddaba yay taageersan yihiin Khaatumo, yayse wataan oo markaasi doorashada Somaliland ay u wataan oo ay rabaan in Somaliland uu madaxweyne ka noqdo ama xisbiga ay rabaan inuu ku guuleysto markaasi doorashada? Taasi ma xallin doontaa guud ahaanba khilaafka haatan ka dhex jira Khaatumo iyo Somaliland ee gacanka hadalka, islamarkaana haatanba laga cabsi qabo in dagaal uu ka dhex qarxo labada dhinac, iyadoo abaabul ciidan laga dareemayo meelo badan oo ka mid ah gobolka Sool? Iyo afar arrimood oo laga ogaaday qaraxii iyo weliba weerarkii ka dhacay hoteelka SYL ee magaalada Muqdisho oo ay ku qaadeen kooxda argagixisada ee Shabaabka. Afar arrimood ayaa soo baxay qaabkii ay kooxdaasi ku gashay iyo weliba sidii markaasi ay ku gaadheen goobtaasi ku dhow Madaxtooyada Soomaaliya ee kooxdaasi ay weerarka ku qaadeen, iyadoo madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya ay markaasi ka hadleen arrimo kala duwan iyo weliba tallaabooyin ay qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya, oo dhammaantood markaasi dhismayaashooda uu ku dhow yahay hoteelkaasi SYL, islamarkaana ay wax kaga noqdeen qaar ka mid ah shaqaalahoodii ugu dhowaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa guud ahaan sida hordhacaba kusoo aragteen ka hadlay arrinka Somaliland ee dhanka doorashooyinka iyo weliba cidda markaasi ay taageersan yihiin in doorashada Somaliland ay kusoo baxdo Fiimo Quuje oo ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee markaasi Khaatumo iyo weliba dadka aadka ugu dhaqdhaqaaqa Khaatumo, kana dhex muuqday halgankii iyo weliba dagaaladii markaasi Somaliland iyo Khaatumo dhex maray, iyadoo markaasi la ogaa doorka ay ku lahayd guud ahaanba dagaalkaasi iyo dhaqdhaqaaqii kala duwanaa ee magaaladaasi Laascaanood lagula wareegay. Fiimo Quuje arrimo fara badan ayaa markaasi ka hadashay, waxaana ay tilmaantay in doorashada Somaliland ay tahay midda keliya ee lagu kalsoonaan karo ee Geeska Afrika ka dhacda, islamarkaana siyaasadda saxda ah ee Geeska Afrika taalla ama Soomaalida guud ahaanba ay tahay siyaasadda taalla Somaliland. Ammaan ayay kala duldhacday Somaliland, waxaana ay sheegtay Somaliland inay tahay halka ay siyaasadda kasoo bilowday, welina markaasi ay rajo kaga jirto siyaasadda Somaliland, oo sida laga dhadhansan karaya markaasi hadalkeede. Haddaba waxaa sidoo kale ay sheegtay in musharaxa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu yahay madaxweynaha ay u saadaalinayso in Somaliland markaasi uu ku guuleysto. Haddii Somaliland uu ku guuleysto Cabdiraxmaan Ciro, ma xallin doonaa markaasi khilaafka iyo dagaalka ka dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo? Dad badan ayaa saacadihii ugu dambeeyey qaadaadhigayay, waxaana ay dadka qaar tilmaameen in ay u dhowdahay markaasi in khilaafka ka dhex taagan Khaatumo iyo Somaliland lagu xaliyo qaab markaasi wadahadal ah oo markii ugu horreysay ay wada fadhiistaan Khaatumo iyo Somaliland, maadaama Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu yahay nin aada ugu dhow ama markaasi xiriir fiican la leh Khaatumo iyo hoggaankeeda ugu sarreeya. Intooda badan dadka haatan markaasi Khaatumo ka tirsan ama u dagaalamaya ama mas'uuliyiinteeda iyo maamulkeeda ka mid ah waa dad kasoo tirsanaan jiray xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Guud ahaan arrintaas iyadoo laga eegayo, waa saaxiibo hore oo uu lahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ama musharax xisbiga mucaaradka aan idhaahdee ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Taas ayay dad badan ka duuleen oo waxay tilmaameen in markaasi Cabdiraxmaan Ciro ay u fududaan doonto inuu la fadhiisto madaxda iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee Khaatumo.
Dad badan ayaa u arkaya markaasi in xal uu ka heli karayo guud ahaanba ugu yaraan laga heli karayo inay soo daayaan maxaabiista magaalada Laascaanood ku xidhan ee saraakiisha ciidamada Somaliland ay ka midka yihiin. Guud ahaan waxaa la tilmaamay markaasi in guud ahaanba ay wada hadli karayaan Khaatumo iyo Somaliland, waa haddii uu ku guuleysto xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Siyaasadda Somaliland in isbeddel uu ku dhaco waxaa dad badan ay u arkayaan xitaa inay xal u tahay Somaliland, oo waxyaabo badan oo haatan taagan, kala qaybsanaan badan oo taagan, colaad laga cabsi qabo iyo wax walba inay halkaasi markaa ay xal uu ku imaan karayo. Isku soo waduuba haddaba, gudaha Somaliland waxaa ka jira gudaha Somaliland ama guud ahaan dadka shacabka ee reer Somaliland qeybo badan oo kamid ah waxa ay xilligan guud ahaan tartan u geli doonaan inay kala doortaan musharax xisbiga mucaaradka ah ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo isaguna awood buuxda ku leh gudaha Somaliland, dad badan oo taageersanna ay jiraan. Balse waxa ay dadka qaar tilmaamayaan in isbedel markaasi uu imaan karayo, islamarkaana uu Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysan karayo xukuumadda Somaliland inuu markaasi majraha u qabto. Inkasta oo dadka qaar ay shaki gelinayaan islamarkaana ay tilmaamayaan in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi si walba uu kusoo laaban karayo xilligan uu sameynayo, islamarkaana isaga laftiisa aan meesha laga saari karaynin oo siyaasadda Somaliland uu dib ugu soo laaban karayo, islamarkaana xisbiga Kulmiye ay ku guuleysan karayaan mar kale oo isxigta oo markii saddexaad ah jagada guud ahaanba ugu sarreysa ee Somaliland iyo talada Somaliland oo ay waqti dheer soo hayeen tan iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Guud ahaan marka lagu soo duubo haddaba, waxa ay noqonaysaa xaaladda Somaliland ee dhanka doorashooyinku mid adag oo haatan loo ballansan yahay inay dhacdo dhammaadka sanadkan aynu ku jirno 2024-ka. Isjiidjiid badan kadibna uu qalinka ku duugay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Khaatumo dhegta ayaa u taagan, waxaana la sugayaa magaalada Laascaanood markaasi cidda ku guuleysan doontaa doorashada Somaliland. Haddii Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani ay ku guuleystaan, waxaa dad badan ay arkayaan in xal nabadeed markaasuu imaan kara iyadoo aanay colaad dhicin, halka dadka qaarna ay arkayaan haddii uu xisbiga Kulmiye dib usoo laabto in guud ahaanba markaasi dagaal la isku diyaariyo oo ay Khaatumo iyo Somaliland mar kale dagaalami doonaan. Waa tahay, haatan aan eegno warar kala duwan ayaa kasoo baxaya weerarkii lagu qaaday hoteelka SYL oo ilaa iyo haatan wax la iska weydiinayo, maadaama hoteelkani uu yahay meelaha ugu dhow ee madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba dhismayaasha ay degan yihiin madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya. Waxaa wax la iska weydiinayaa qaabka ay dagaalyahanada ka tirsan kooxda argagixisada ee Shabaabku ay ku gaadheen dhismahaasi, islamarkaana ay saacado badan uga dhex dagaalamayeen, iyo waxa dhici karaya markaasi haddii kooxdaasi ay ku fikirto inay tagto dhismayaasha dowladda ee markaasi ka agdhow goobtaasi. Iyadoo markaasi la isku tuurtuuray saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba cidda markaasi mas-uulka ka ahayd kantarooladii iyo meelihii markaasi ay soo mareen kooxdani. Dowladda Soomaaliya horta waxay tilmaantay in kooxdani ay si dhow Malaysia ku tagtay hoteelka oo aanay soo marin checkpointiyo, baabuur aanay wadanin, islamarkaana ay ahaayeen dad markaasi lugeynaya oo hoteelka ay lug ku tageen. Balse taasi ayaa dad badan ay beeniyeen, waxaana ay tilmaameen in xitaa meel lug looga tago hoteelkaasi aysan ka ag dhoweyn, walow meelaha qaar ay jiraan oo ay jiraan guryo markaasi la dhex marmaro. Haddana waxa ay dadka qaar tilmaameen inay adag tahay goobtaasi in dad hub wata oo markaasi hubeysan, qaarna ay qaraxyo wataan, in halkaasi ay tagaan oo ay sidaasi fudud markaasi gudaha hoteelka ay ku galaan. Isku soo duuba haddaba, Faarax Cali oo ka mid ahaa dadka ku nool agagaarka xafiiska madaxweynaha ayaa Reuters u sheegay: "Waxaan marka hore maqalnay qarax weyn, kadibna rasaas ayaa xigtay. Waxaan u malaynaynay in dagaal guud ahaan uu ka dhacay ama dagaalyahanadu ay gudaha ugu jiraan hoteelka. Waxaanu maqlaynay guud ahaan rasaas isdhaafaysa. Dhowr dagaalyahano ayaa xoog ku galay dhismaha kadib markii ay soo jiireen ayna qarax xoogan ay ku burburiyeen derbiga," ayuu sarkaalkan u sheegay guud ahaanba wakaaladda wararka ee AFP. SYL waxaa ku yaala xudunta dowladda Soomaaliya, waxaana halkaasi guud ahaan ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya. Waxaana ilaa iyo haatan ay dowladda Soomaaliya tilmaantay in baadhitaano lagu wado qaabka markaasi ay kooxdaasi ku gashay gudaha hoteelkaasi SYL. Waxaana saraakiisha qaar la tilmaamay in haatan su-aalaha ay ku socdaan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu tegey taliska ugu sarreeya ee hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA, halkaasi oo ay ku kulmeen Mahad Salaad, ay wax iska weydiiyeen sida markaasi ay wax u dhaceen. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa caado u ah mar kasta oo markaasi ay wax dhacaan ama qaraxyo ama weeraro ay dhacaan, inta badan waxa uu booqdaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Taasi waxa ay muujinaysaa markaasi in hay-adda nabad sugiddu ay tahay cidda gacanta ku haysa guud ahaanba faylka amniga ee markaasi dowladda Soomaaliya.
Wixii guud ahaan kasoo bilowda xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba Fahad Yaasiin, waxaa faylka amniga ee guud ahaan Soomaaliya uu gacanta ugu jiraa hay-addaasi nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.